Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo caalamka aad ka joogtaan, sharaf iyo karaamo ayaa inoo tahay sida wanaagsan ee quruxda badan aad barnaamijyadeenna aad ula socotaan. Maanta qoraxdu si aan caadi ahayn ayay u qurux badan tahay. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu summerkani uu ku raaxaysanayo. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Guud ahaan barnaamijkeena maanta waxaanu jecel nahay inaanu kaga hadalno xaaladda siyaasadeed ee waddankani Britain. Waddankani Britain wuxuu ka mid yahay waddamada siyaasadooda caalamka meel walba ku lugta leh. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa ka badbaaday gebi ahaanba in xilka laga xayuubiyo. Qodobkaas ayaanu jecelnahay, daawadayaal, barnaamijkeena inaan si wanaagsan aanu ugu faahfaahino. Alaba barnaamijyadeena waxaanu ku casuunaa oo si wanaagsan uga soo baraantago saaxiibkay Qoryooley. Qoryooley, soo dhow.
Waa dhoway, Shaafi.
Aad mahadsan tahay. Xaaladda waddankani waa la socotaa, si wanaagsan ayaad ula socotay telefishinada iyo magazinka waddankani ka soo baxay, adigoo jeclaa inaad si weyn ugu kuur gashay. Dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah ayaa ka jiray. Ra-iisul wasaaraha waddankana wuxuu u muuqday gebi ahaanba mid sii luminayo kalsoonidii shacabka.
Si fiican.
Horta xilligani maxaa sababay inuu doodani timaado oo ra-iisul wasaaraha la yidhahdo niyow banaanka nooga baxa?
Waxyaabo badan ayaa u sabab ah. Midda kuwaad aan fiirino, markii coronavirus ay timi ka bacdi, waxaa lagu haysta waxaa waaye in ay xaflad ay samaysteen, ay ku samaysteen Downing Street ee xaflad lagu qabtay. Xafladdaas ayaa in badan oo dadka ama shacbiga ay ka caroodeen, oo ahayd maadaama ay dowladda ay soo rogtay sharci ay soo rogtay, haddana sharcigaas ay dadkii ama ay asmaceen in ay u hoggaansamaan sharciga ay dowladda ay ku soo rogtay shacbiga, maadaama ay xilli corona uu jiray. Then taasi waxaa dhacday marka in iyaga ay samaysteen xaflad ay samaysteen, oo xafladdaas in badan oo ay soo jiitamaysay in la caddeeyo oo la leeyahay waxaa lagu tuntay sharciga ayaa lagu tuntay.
Waa gartay.
Marka taas ayaa midda kow ugu sabab ah. Badanaa waxaa jiraan waxa ay hadda oo dhibkan keena waxaa waayey xisbigii ayaa wuxuu ka baaraandegayaa oo wuxuu rabaa inuu ilaaliyo sharaftiisa ayuu rabaa inuu ilaaliyo. Wuxuu ka baaraandegayaa ama calaamad su-aal uu saarayaa hogaamiyaha inuu leeyahay xagga hogaanka ama leadershipka ah inuusan waqtigan uusan ka bixi karin, maadaama ay doorasho imaan doonto. Taasi ayay isleeyihiin marka ay rabaan
Xoogaa dabacsanaan ayaa laga dareemaya.
In haa. Then Haddana waxaa waaye kasta waxaa jiraan hadda cadaadis oo xagga dhaqaalaha ayaa jiraan, oo iyadana waa aragtay waxaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine wuxuu saameyn uu ku yeeshtay xagga dhaqaalaha waddankan ku yeeshtay, khaasatan shidaalka iyo gaaska ayuu ku yeeshtay.
Waa gartay. Aad iyo
Marka taasaa marka sabab waxay u noqotay in dadkii cadaadis uu soo gaaray, xisbiga wuxuu rabaa in ay yidhaahdaan intaan ka badan nama sii hogaamin karti, marka waxaan rabnaa inaan iska horleexino si aan u ilaalino credibility ama sharafta xisbiga aan u ilaalino. Marka waxaan calaam su-aal aan ka qabnaa in aadan waddankan intaa ka badan aadan hogaamin karin ayaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha cajiibka leh oo aniga ah waxyaabaha isoo jiita ayaa waxay ka mid yihiin siyaasadda halka xisbi ah. Halka xisbi ayaa lagu leeyahay waxay codka u qaadayaan ra-iisul wasaaraha in codka laga noqdo, annagoo ra-iisul wasaaraha dadkii u codeeyey ka mid ahaa. Markaasee ku dhacday 12 milyan dad ah?
14 milyan.
14 milyan dad ah cod oo aqlabiyada uu ku soo helay ra-iisul wasaaraha waddanka uu ku furfuriyo in xisbi uu ka tirsan yahay ay dhahaan xilka ka tag, si ku dhacday?
Si fiican.
Waxyaaba cajiibka leh tahay.
Waxyaabaha cajaa'ibka oo waxaa waaye waddankan ninka prime ministerka ama ninka hoggaanka wuxuu ku yimaada xisbi ayuu ku yimaadaa. Xisbigaas ayuu haddana isagoo prime minister dalka uu yahay wuxuuna ilaalinayaa sharafta xisbiga waayo, ma aha sharafta shakhsiga ma aha. Then dadka iyo xisbiga waxay fiirinayaan waxa ay publica ama shacbiga ay qabaan ayay fiirinayaan. Marka xisbigiisi ayaa wuxuu go'aansaday maadaama ninkan hoggaanka berituu bixi karaa, laakiin xisbiga waxaa soo gaari karto dhaawac xoog leh ayaa soo gaari karto oo ah shacbiga inay dhumiyaan kalsoonida ee xisbiga inay dhumiyaan. Marka dadka shacbiga ama xildhibaanada ama dadka siyaasiyiinta waxay ilaalinayaan magaca xisbigooda ayay ilaalinayaan, balse maaha magaca shaqsiga ma ilaalinayaan. Marka 14 milyan ayaa waxaa u codaysay prime ministerka maanta dalka jooga, 14 milyan oo dad ah ayaa u codaysay.
Aad iyo aad.
Then 349 oo xildhibaan ayaa waxay ka qayb qaateen in habeen dhowey Ay u qabteen isla xisbiga waay, maaha xisbiyadoo kale maaha.
Waa garta.
Isla xisbiga keli waay. Marka xisbiga wuxuu sameeyey oo waxay keeneen oo ah dood oo ah in aan kalsooni ku qabin hogaanka hadda uu joogo. Marka xisbiga naftigiisii ayaa wuxuu sameynaya doorasho ayuu sameynaya. Waxay u yeereen prime ministerka ayay u yeereen. Waxay leeyihiin haddii wixii inta kaaga soo baxay, xisbiga kaaga soo baxay ayaa ku gooracan tahay.
Waa garta.
Marka 400, 349 xildhibaan wuxuu ku badbaaday, wuxuu helay 211 ayuu helay. Marka waxaa ka soo horjeesteen 148 xildhibaan ayaa kasoo horjeestay weli oo ah waa tiro aad iyo aad u xoogan waaye. Haddaa aa fiirisid taasi marka waxay hordhaca u tahay ama dooda hadda ay taaganta waxa waaye ma sii joogi karaa oo ilaa intee ayuu sii joogi karaa?
Waa garta.
Oo hal qalad yar hadday dhacdo hadda, tan waxay saameyn ku yeelanaysaa isla automatically in Haddana joogitaankiisa ayay ku noqonaysaa.
Joogitaankiisa.
Marka waxay noqonaysaa markaas inuu boorsiinkiisa u xirto ama uu baxa ayay noqonaysaa. Marka waxa isha lagu haya waxay tahay already waxay yidhaahdaan English, waxay yidhaahdaan uu ku badiyey, waxaa la dhahaa "He won the battle but he didn't won the fight." Means waxaa waaye dagaalka ayuu ku badiyey, laakiin maaha af Soomaali sida u fasir lahaa ayaan garanayay, ma fahamta? Soomaaliga battle aan waxaa yidhaahdo war hal erle anaga u naqaanaa.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Marka iyaga marka waxay fiirinayaan magaca xisbiga ayaa kaga muhiimsan shakhsiga. Then xisbiga waxaa ogaataa xisbiga waxay leeyihiin dad ayay leeyihiin oo 3000 ama 4000 oo waxay leeyihiin oo members ayay leeyihiin. Dadkaas memberskaas waay dadka oo cadaadis soo saaraya siyaasiyiinta oo rabaan in waddankan in muddo dheer ay sii xukumaan ayaa dhici karta, iyagoo u arkaan maanta fursad oo ah xisbiyada kale inay maanta aysan haysanin hoggaan kale oo la tartami karo. Marka halkaas ayaan isleeyahay.
Dhanka kale, ma is leedahay xoogaa taageero ah wuu ku helay qaabka u maareeyey xilligii coronaviruska ahaa, qaabka uu u maareeyey ra-iisul wasaaruhu, iyo sidoo kale dagaalka Ukraine oo kale, oo ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin frontline-ka taagnaayo oo waddamada ugu horreeyey?
Markii la fiiriyo xilligii corona ay jirtay, dadka aad iyo aad waxay u heleen taageero fiican ayay waxay ka heleen dowladda ka heleen. Dadka ayagoo guryahooda jooga ayay waxay qaadanayaan mishaarkooda oo mid la dhigma ayay qaadanayeen, oo in badan shaqo ma tegin. Dadka marka xagga dhaqaalaha ma soo wajihin cabsi oo dhaqaale xumo ma soo wajihin labada sano aan ku jirnay lockdownka lagu jiray. Marka dadka way ku qanacsanaayeen sida uu u maareeyey ama wasiirkiisa maaliyadda uu u maareeyey xilliga dhaqaalaha uu jiray. Marka midda kale haddaad fiirisid hadda markuu ka badbaaday doorashada haweeneyda ka badbaaday, waxaa ugu horeeyay madaxweynaha Ukraine oo aad iyo aad u soo dhaweeyey, uu yidhaahday ama uu ku faraxsanaa, uu yidhaahday inuu Boris uu sii joogo. Sababta waxaa waaye waxaa dhici karta inay isbedesho siyaasadda arrimaha dibadda oo Ukraine ayaa dhici karta, maadaama Boris uu ahaa ninka aad iyo aad cadaadis u saaraya Ruushka ayaa ka mid ahayd, uu aad iyo aad u taageersanaa Ukraine inay isdifaacda ayay ka mid ahayd. Marka taasi marka waxaa keentay xataa Ukraine naftigooda waxay faraha ku hayeen haddii lacalla ay dhacdo Boris oo meesha ka baxo, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku wajahan oo oo Ukraine taageerada faraha badnaad iyo ha inay halkaas ay ku waayaan.
In isbeddel yimaado oo taageerada faraha badan hadda helayaan waaynayo.
Marka iyaga cabsi taasay ka qabeen. Marka ilaa hadda marka waxaa waaye waxaa fursadda kii hal fursadda bis aa u hartay, halkan fursadda ilaa goormay noqonaysaa ayaa loo leeyahay.
Weli waddankani hore muu soo martay ra-iisul wasaare sidaan oo kaleeto lagu sameeyey oo u yeereen in codkiisii dib loo kala noqdo?
Absolutely. Waxaa soo mareen hogaamiyaal badan ayay soo mareen. Tii hadda ugu dambeysa haddaa fiirino 2018kii markii ay joogtay prime ministerka Theresa May ay joogtay. Theresa May waxay ay faraci jira ay ku badbaaday waxay ahayd xisbiga ayaa wuxuu u keenay kalsoonida codka ayaa u keenay. Maadaama kalsoonida codka loo keenay ay ku guuleysatay, waxba dheer kama dambeyn. 6 bilood ka bacdi waxaa dhacday in Theresa May ay lumiso ama ay ka tagto xukunka ayay noqotay. Marka mar walba waxaa la fiirinayaa ama taariikhda dib loo soo qaatay. Haddaa fiirisid tirada ama percentage uu ku badiyay habeen dhaweyd ninka la yidhaahdo Prime Minister Boris uu ku badiyay 59% ay ahayd. Laakiin 2018 markaa dib u laabano, Theresa May waxay ku badisay 63% ayay ku badisay.
Waa gartay.
Oo ay ahayd. Laakiin for how long ay sii joogtay? 6 bilood ka bacdi waxay noqotay Theresa May inay xilka ay dhamayso ama xilka ay ka degto. Cadaadis xoog leh ay saareen. Mar waxaa waaye siyaasadda ma aha Cadaadis kama imaanaya xisbiyada kale ka imaanaya, within dowladda dhexdeeda waa rag badan oo hadda oo ka mid ah Boris ka mid yihiin oo ka mid ah wasiiradiis ka mid ah ayaa cadaadis ku hayaan Boris ku hayaan.
Waa
Marka cadaadiska banaanka waxaa kaga daran midda gudi uu xisbi ka imaanayo waayo. Marka Theresa May iyada cadaadiskeed xoog leh wuxuu ka imaaday isla xisbiga dhexdiisa uu ka imaaday. 6 bilood ayay ku qaadatay maalintii oo ay dhacday one man one vote, bahalkii ay dhacday vote of no confidence uu dhacay oo kalsoonida ay xisbiga kala laabteen ama ay ku badisay. 6 bilood ayay ka dambeysay. Haddaan dib u fiirin, waxaa jirta xilligii John Major, isaga xataa waxaa ay xisbiga ay ku qaadeen waa 1990 waay. Waxay ku qaadeen waxa la yidhaahdo xisbi, waxay ku qaadeen doorasho oo ah kalsooni kuguma qabna ayay ku qaadeen. Isagana wuxuu ku badiyey 66% ayuu ku badiyey in uu kaga guulaystay xisbiga dhexdiisii. Laakiin waxyar ka bacdi waxaaba la galayba doorashada guud oo dalka ayaa la galay. Marka haddaa fiirisa xataa xilligii Margaret Thatcher, iyada naftigeeda ee 90 iyadana waxaa ay ka soo horjeestay xisbigeeda, 41 ayaa ka soo horjeesteen oo xildhibaano ah. Iyadana waxaa loo qaaday waxa la yidhaahda codka kalsooni kuguma qabno. Iyadana muddo gaaban waxaa waaye way baxday. Marka after 2 days ka bacday ay iyada ka tagtay, 2 maalmood gudahooda ayay xilka ay banaysay.
Iyadana.
Iyadana haa. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha mucaaradka xisbigaas oo ahaa ninka la yidhaahdo Sir Ian Danks ayaa ka mid ahaa, laakiin isaga prime minister ma noqon markaas, laakiin wuxuu ahaa hogaamiye u tartamaya, wuxuu ahaa xisbiga ayuu ahaa Conservative ku ahaa. Isagana waxaa ku timi isla xisbiga dhexdiisii. Waxay ka qaadeen waxa la yidhaahdo 2003gii ayuu ahaa, waxay ka qaadeen kalsooni kuguma qabno ayay xisbiga ay ku qaadeen oo cod ah. Codkaas ayuu ku haray, waana xilku taas ugu degtay. Marka way dhacdaa oo isla dhowrkan prime minister way soo wada mareen wixii ka dambeysay 90gii oo Theresa May xilligeeda ilaa hadda waqtigan aan joogno, Boris iyo Theresa May, xisbiga mar walba waxay ku keenayeen kalsooni kuma
Laakiin waxaad moodaa laakiin waxaa moodaa kalsooni darro iyo walwal iyo isku is-aaminid la'aan inay xisbigaani ay daashay Conservative for long time.
Maya, waxaa ogaataa xisbiga muddo dheer ayuu xilka u hayaa. Hadda almost kasoo bilaab 2010 ilaa hadda ayagaa wadanka maamulaya, muddo 12 sano ayagaa hadda maamulaya. Intaasna waxaa waayey sometimes waxaa waaye qofka hogaanka uu sameynaya qalad ayuu sameynaya. Maadaama qaladkuu sameeyo hogaanka qaladkiisa koowaad marka oo aysan muran ka keenin xisbiga oo qalad labaad uu galo, waxaa imaanayso qalad saddexaad inay ku qabtaan ayaa dhici karto oo ah in ay qofkan kaga shakiyaan in uusan masii hogaamin karin oo ay iska hor leexiyaan oo mid cusub inay doortaan ayaa dhici karto marka.
Xisbiyada kale weli muran sidaan ah soo dhex maray?
Xisbiyada kale actually ma jirtaa umaleyna, uma badna. Way jiraan, way soo mareen, laakiinse mar ay xukunka ay haayeen maaha. Waa haddaa fiirisid ninka la yidhaahdo votes waxaa loo qaaday ninka la yidhaahdo Labourka haysan jiray oo la yidhaahdo Corbyn. Corbyn xilligiisii laba jeer waxaa loo qaaday kalsooni kuguma qabna, xisbiga ay ku qaadeen. Marka xisbiga dhexdiisa ayuu ku guulaystay, laakiin isaga prime minister ma noqonin. Waa fahan soomaa? Marka way soo maraan ama waxaa ka mid ah xisbiyada hadda Liberalka haddaa fiirisid, xataa iyagana way soo mareen dhowr jeer ay waxay bedeleen hogaamiye bedelay. Waxyaabaha hogaamiyada lagu bedelaya waxaa ka mid ah in ay fiiriyaan leadershipka ama hogaamintaadi inay aad aad ay daciif u tahay ayaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Taas waa marka.
Inta buuqan hadda siyaasadeed uu socday xisbigani ka dhexeeyey ee codkala noqoshada ah, xisbiyada kale waddanka maxay ka dheheen?
Haddaa fiirisid xisbiyada Labourka, haddaa fiirisid gabadha oo ah shadow Labourka oo ah dhinacan Home Office-ka, yes, waxay ka keentay dooday ka keentay in hogaanka in ay Conservative ay bedelaan ayay keentay. Haddaa fiirisid xisbiga Scottishka la yidhahdo SNP, iyagana waxay yidhaahdeen Boris wuxuu yahay qof oo dhintay oo socda ayuu ka mid yahay. That means waxay fiirinayaan in waqti dheer uusan sii joogi karin. Means waxaa waaye waa qof dhintay laakiin oo weli uu sii soco, naf kusii jirto.
Ha, siyaasadooda kaga faa'iidaysanaya.
Marka yes, xisbiyada kale oo sida haddaa fiirisid Liberalkuna ay ka hadleen, Labourkuna ay ka hadleen, cadaadis waxay ku saarayaan isla xisbiga Conservative inay hogaamiyahooda ay bedelaan ay cadaadis ku saarayaan.
Haddii dhici lahayd in oo shalaba xilka laga qaado, waddanka ma doorasho ka dhici lahayd?
Haddii Haddii uu habeen hore ay ridi lahaayeen, waxaa dhacaysa laba mid option waaye.
Si wax noqon lahayn? Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo kan ku xigo, prime minister kan ku xigo, deputyka ayaa boos ka qaadan lahaa kow. Haddii ninkaas uu boos ka qaado, laba option u banaan marka.
Inuu waqtiga u dhiman Boris uu ku dhamaysto iyo inuu isaga yidhaahdo, "Okay, waxaan rabaa awood dheeri inaan helo." Sababta waxaa waaye, markaa qof xilka kala wareegtid, ma tihid shaksi oo awood badan haysta, ma tihid oo dadka soo doorta, ma tihid oo dadka ma matishid, xisbi bisaa matashaa. Marka haddaa fiirisid xilligii, waxaan u malaynaa David Cameron ama Theresa May xilligeeda, markii uu qabsaday ninkii la yidhaahdo Boris uu qabsaday, Boris wuxuu sameeyey khamaar ayuu dheelay. Wuxuu isla markii ma dhihin waxaan sii joogaa intii la muddadii oo u hartay Theresa May ayaan dhamaystira, muusan dhihin, balse wuxuu u yeeray, wuxuu dalbaday doorasho guud ayuu dalbaday si uu awood u helo. Xilligaasna waxaa socotay xilliga Brexit ayaa socotay, si uu Brexit u helo awood dheeri ah uu shacbiga ku matalo. Taas ayuu wuxuu u yeeray doorasho guud ayuu u yeeray. Laakiin ninkan haddii hebel Rabbi ninka la yidhaahdo haddii uu qaadan lahaa, laba midaa u banaan. Haddii uusan kalsooni qofka isku qabin, waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo muddada bes aan haysto ayaa ku dhamaynaya. Haddaa fiiris, waxay dhacday xilligii uu Tony Blair markuu kursiga u baneeyay ninka la yidhahdo Gordon Brown uu u bedelay. Gordon Brown ma samayn isla markii, ma dheelin khamaar, ma galin. Wuxuu sameeyey muddadii Tony Blair u dhinad marka hore u dhamaystay, Kabacdi doorashada isaga u tagay.
Inuu dhamaystiro.
Marka taasi marka waxay uu raadinaya inuu helo wax la yidhaahdo awood guud uu helo, laakiin kalsoonidiisa kuma qabin inuu isla doorasho 3 bilood ama gudahooda wax ka yar inuu doorasho ku dhawaaq muusan awoodin. Marka ninka hadda haddii ay dhici lahayd uu Prime Minister Boris uu bedeli lahaa, isagay ku xiran tahay kalsoonida uu dadka ka haysto inuu fiiriyo iyo haddii uu isleeyahay niyo maya, kursiga prime ministerkan iska sii hayso intii laa muddada doorashada ka gaaray sii hayso, shakhsiga markaas ka go'da, iyo haddii cadaadis kale ay ka imaadaan xisbiyada ay yidhahdaan doorasho guud u yeer, ama inuu isaga markaas go'aanka iskale xisbigaas.
Ma la dhihi karaa sababaha ay xisbiga ay codka noqoshada ay u sameynayeen inay sabab u ahayd ayaan dhaweyta waxaa dhacday doorashada golaha deegaanka oo kaleento, kuraas fara badan ayay lumiyeen xisbiga Conservative-ka?
Hadda waxaa soo socda.
Weli ma dhicin waqtiyadii ugu dambeeyey kuraas noocaasa inay lumiyaan.
Taas waa hadda, taas waxay ahayd doorashada councilka ayay ahayd, laakiin hadda 23-da bishan waxaa jirta saddex doorasho ay jirto oo la yidhahdo by election oo saddex deegaan ay ka dhacaysa oo xildhibaano ah in laga soo doorto oo xilalkooda mar dhow ka tageen ay jiraan. Saddexdaas deegaan oo Conservative-ka hadday ay dhumiyaan, taas waxay noqonaysaa Boris inuu xilka dega ayay u banaanaysaa. Laakiin haddii uu ku badiyo hadda Waxaa la fiirinayaa ha marka Boris marka already wuxuu yahay nin hadda oo dhaawacan ayuu yahay.
Ta ay ka cabsi qabaan walwalka keenaysaba waa saddexda kuraas.
Kalsoonidiisa waxay ku xiran tahay doorashada dhici doonta 23-dan, saddexdaas xildhibaan oo deegaan oo Conservative-ka oo haystaan. Haddii uu ku guuleysan waayo, then waxaa soo korayso cadaadisaa soo korayso oo ah in uu xilka u baneeyo. Balse waxaa jirto, Shafio, waxaa jirto sharci, waxaa jirto oo ah ay gudbiyeen 1922 ayaa jirto. Sharcigaas 1922 waxaa la yidhahdaa committee ayaa la yidhahdaa. Waxaa iskale Conservative ayaa iskale.
Waa gartay.
Sharcigaas wuxuu sheegayaa haddii qofka hoggaanka uu ku guuleysto doorasho oo kalsooni kuma qabna uu ku guuleysto, muddo hal sano inaan dood laga keenin. Balse hadda xanta oo jirta waxay tahay, mataqaanaa, oo already soo gashay in sharcigaas la bedelo, uusan sharcigaas sii jiri doonin. Haddii lagu guuleysto in sharcigaas la bedelo, then waxay noqonaysaa anytime haddana inay soo celiyaan in ay yidhahdaan Prime Minister Boris kalsooni kuguma qabno, in ay haddana xildhibaanada ay yidhahdaan ay halkaas ay ka tuuraan. Marka laba option waaye. Marka 23-da hadduu ku badiyo saddexda deegaan oo doorashada ka dhacayso oo xildhibaannimada ah, Isagana wuxuu helayaa kalsooni ayuu helayaa.
Inuu chance laga yaabaa.
Haddii saddexdaas uu ku guuleysan waayo, then xildhibaanada waxay saarayaan cadaadis ay saarayaan, halka sana lama sugayaano, waxay bedelayaan sharciga 22-da 1922 ayay bedelayaan si ay Boris markaas u ridaan ay noqonaysaa marka.
Waa gartay. Waa gartay. Saddexda kursi ay kala ka walwalsiin waxaa ka mid ah dabcan ninkii xildhibaanka hadda kor la dili jiray oo kale kursigiisii.
Kaasna wuu ka mid yahay, iyo waxaa jiraan xildhibaan oo lagu soo eedeeyay mar dhow inuu wiil uu farxumeeya jirto, hebel Pakistan Axmed la dhahayo. Kaasna deegaanihiisa. Marka saddex deegaanaa jirta calaa kulli xaal oo by election ay yidhahdaa. Marka maadaama doorashadii weyneed maadaama aysan ahayn midda oo yar yarka saan oo kale oo qof hadduu dhinto oo kale deegaankiis doorasho lagu bedelo, ama xisbi hadduu ku xisbi kale lagu galo, by election waxaas la isku yidhahdaa marka.
Arrimahan maanta dhaco kale, waddankan Soomaali fara badan baa ku nool, cashar noocee ah ayay ka qaadan karaan?
Waxaa waaye cashir waxay tahay, mataqaanaa, haddii xisbi uu jiro waa in la ilaaliyaa sharafta xisbiga ayay tahay, no shakhsiga ma aha.
Waa gartay.
Shakhsiga wuxuu samayn karaa, wuxuu dhaawacayaa xisbiga ayuu dhaawacayaa.
Aad iyo aad.
Kalsoonida dadka ay xisbigaas ku qabi karaan ayay ilaalin. Wax hadda xildhibaanadan ay u qaylinayaan, u hadlaan waxay tahay, waxay rabaan inay ilaaliyaan Xisbiga inuu yahay xisbi ay shacbiga ay leeyihiin oona kalsooni ku qabaan.
Aad iyo
Haddana xisbiga waxaa jiraan dad oo membership oo lacag bixiyaana jiraan, bil walba lacag ay bixiyaan, contribution ay bixiyaan.
Aad iyo
Dadkaas waxay leeyihiin coday leeyihiin, in hadalkood la dhegeysta ayay leeyihiin. Kuwaas marka waxay soo jeedinayaan in oo doorasho la galo oo la codeeyo, hogaanka xaggas ka soo baxayo iyagaa soo doortaa.
Aad iyo
Kadib wuxuu soo gudbayaa xisbiga guud ayuu soo gudbayaa oo doorashada guud ayuu saas ugu qayb galayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma laga yaabaa sidaan oo kale in Soomaaliya, tusaale ahaan, xisbigii 5-tii sano ee soo dhaafna Soomaaliya hogaaminayay Nabadii Nolol ayay la baxeen. Xisbigan maanta talada qabtana waxaa la yidhahdaa Damul Jadiid. Ma laga yaabaa Soomaaliya in qaab noocaan oo kale ay mustaqbalka ay timaado ee dadka ay fahmaan in xisbigu micno uusan samaynaynin haddii qofka hoggaanka wado oo khaladaadkiisa ay wax dhacayaan? Tusaale ahaan, dowladdii hore kale waxaa lagu eedeeyey weeraro inay sameeyeen, dad la dilay in la sameeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiibistii muwaadin Soomaaliyeed oo waddan kale loo dhiibay. Waa eedo kulkulul waayeen oo xisbiga dhaawici karay. Haddana waxaad moodaa in xisbi ahaan aanan wax loo wajihin.
Si fiican.
Marka ma tahay cashar ee Soomaalida wax ka baran karto in ay dhihi karaan, "Warniho, haddii aad wax ku fashilan tahay hoggaankaaga ee saan u noqday," ayuu haddana xilka geebkaaga qaar wasiirro yihiin, qaar xildhibaan yihiin, ay dhihi karaan, maaragtay, waxbaa qaldan.
Fiiri. Horta Intaan taas u galan, waxaa mataqaanaa leadershipka ama hogaaminta waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, waxay ka mid tahay maanta haddaad 10 sanuud aad jeebka ku haysatid, 10 sanuud jeebka haddaad ku haysatid, qalad walba aad gashid, hal sanuud haddaad bixisid, hal coin ama hal baan aad bixisid, haddana qalad kale gashid, hal baan bixisid, marka dambe waxaa gaaraysaa 10kii jajabka jeebka kugu jira inay dhamaadaan.
wax qurxan maa sidaan. Waa gartay.
Waa fahamsan soo ma?
Aad iyo
Dadka ama shacbiga ama dadweynaha hogaanka hal mid way ka cafin karaan oo ah qalad aan kas ahayn hogaanka hadduu ka dhaco. Dadku way dareemayaan qaladkaas inuusan qalad ahayn oo qofkaas ka suurtagal, balse qalad ka dhacay inuu yahay.
Waa gartay.
Waa fahamsan soo ma? Laakiin markii qalad walba oo sida sanuudka kale u bixisid, qalad walba galay sanuudaa tuuraysaa. Then waxaa meesha ka baxayso wixii jajabka sanuudka haysaa meesha ka baxayso. Then dadku waxay dhuminayaan aaminaanta ay kugu qabeen ama kalsoonida ay kugu qabeen ayay dhuminayaan dadka. Marka taadaa usoo laabtay tii Soomaalida, haddaa fiirisid ama xisbiga hore aad sheegtay, haddaa fiirisid xisbiga hore waxa uu xukunka ku waayaa waxayba tahayba qaladaadka ay galeen ayaa ka mid ah oo ay dareemi waayeen qaladaadka ay galeen inuu halis ku yahay aysan dareemi waayeen. Haddana waxay dareemi waayeen waxaa waaye qalad walba aa gashid inay adiga mar walba kaa go'an tahay oo dadka moo mucaarad ay sii abuurayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa cashir waxaa la rabaa inay ka bartaan oo qofka ay yidhaahdaan, haddii warniyo waxaa baabiinaysaa unitkii iyo taageerada ahayna aad bixinaysaa. As xisbi ahaan qofkan hadduu khaldamay inaan dhihi karno hebel uu khaldamay, laakiin waxaan sii diyaarinaynaa booska hebel, waxaa noo gali doona hebel ayaa noo gali doona. Hebel anaga doorashada kuma haleynayno, sababta waxaa waaye xukunka aan haysana ayaan dhuminaynaa si marka.
Waa tahay. Aan dib ugu soo noqono waddankan. Doorashadii hadda golaha deegaanka oo kaleeto waddankan, Soomaalida ugu badneed ayaa jaanis heleen inay xildhibaano ay ka noqdaan
Si fiican, kansalada.
Kansalada ay ka noqdaan. Waxaad moodaa Soomaalida hadda inay xoogga saarayaan ka mid noqoshada waddanka ay ku nool yihiin. Maxaad is leedahay Soomaalida ku noqol waddankan way kaga dhigan tahay?
Wax badan ay kaga dhigan tahay. Waxay ka mid tahay horta midna waxay noqonaysaa integrationka lagu sheegay ayaa ka mid ah, oo ah halka aad degan tahay inaad qayb ka mid noqotid, dib u dhiskooda inaad ka mid noqotid, inaad ka mid noqotid dadka oo siyaasadda waddankooda ay ka qayb galaan. Sababta waxaa waaye siyaasadda waxay ka mid tahay nolosha dadka ayay ka mid tahay. Si anagana codkeena loo maqlo, waa inaan helnaa dad xildhibaano ama dhalinyaro badan Soomaali ay siyaasadda waddanka ay galaan, iyagoo ah in ay qayb ka mid yihiin integrationkaas ay ka mid yihiin, ay tusaan in anigaba part of society amaanta aan la noolnahay inaan ka mid nahnay.
Aad iyo
Taas marka waxay keenaysaa in aniga aan qayb ka noqono dib u dhiska iyo horu socodka waddankan ayay noqonaysaa. Taas waxay keenaysaa marka dadka Soomaaliyeed inay helaan kalsooni ay helaan. Anagana waxaan abuuraynaa kalsooni dadka ayaan abuuraynaa, maadaama dhalinyarada Soomaalida meesha ku tirsan kalsooni badan ayaa dadkii localka ama dadka Soomaalida ee halkan deganaa kalsooni ayay helayaan. Marka waa shay aad iyo aad u fiican oo waxay tahay in lasoo dhaweey ayay ka mid tahay. Weli xataa aniga waxaa joognaa kansala joognaa, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan heli doono dad xildhibaano ee baarlamaanada ay ka qayb galaan inaan helno ayay noqonaysaa.
Waxaa sidoo
Marka waa bilow fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay ka mid yihiin in maanta siyaasadda waddanka ama meelaha caalamka
Aad iyo Hataa dhan kale waxaan dhihi karnaa ilmaha yar oo hadda soo korayo oo kaleeto jaamacadaha dhigto kale dhiirigelin u noqon karto.
Dhalinyaro badan waddankan, yes, ama generation soo koraya waddankan oo ku wada dhashtay, iyagana fursad fiican ayay u tahay oo ah in ay damci karaan kalsooni maanta council meesha ay ka berito ay damci karaan inay waddanka ka noqon karaan wasiire ay ka noqon karaan, ay kalsooni badan ayay siinaysaa. Marka waa shay aad iyo aad u muhiimsan in la soo dhaweeyo ayay ka mid tahay.
Waan soo gabagabeynaynaa. Isbedelada dhacaya siyaasaddan waddanka dhacaya, Soomaali fara badanna way ku nooshahay. Hal iyo labo waxaad jeclaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka aad leedahay isbedelada waddanka ka dhacaya, saameynta iyaga laga yaabo in wax ka saameyso?
And absolutely, fiiri, waddankan waa ku noolnahay million Soomaali badanaa ku nool, canshuur aan bixinaa, waana waa deganahay. And saameyna waa ina aan ku yeelanaa. Number one waa inaan codeynaa ayay ka mid tahay. Then inaan codeyna keli ma aha, then waxaa waaye dadka xildhibaanada ama siyaasiyiinta waddanka joogta inaan la shiri karno ay ka mid tahay, oona kala shiri karno arrimaheena khaasatan Soomaaliya ka dhaceysa, si Soomaaliya loo helo dal xasilooni ah aan u helno. Marka taas waxay ka imaanaysaa Soomaalida qurbaha joogaan in ay fahmaan siyaasadda waddankan, in anaga aan ka qayb qaadan karno, aan doorasho gali karno, aan codeyn karno, aan xildhibaanada la shiri karno, aan dhihi karno, "Listen, aniga waan xisbigaan u codeynaa xisbiga, marka waxaan rabnaa fursad inaan u helno dalkeena Soomaaliya inay qayb ka noqdaan xasiloonidooda," ayaan dhihi karnaa. Sababta waxaa waaye badana waxaa aan fursad siiyaan dadka waddanka soo tegay, waxay fursad u tahay dadka dalka joogaan, fursad u tahay iyo waddankana fursad u Marka wadamo badan waxay ka faa'iideen markay soo baxeen ee wadamo kale ay tageen, sida u nool yihiin, ilbaxnimadooda iyo siyaasadooda markay galeen Ayaa waxay ku qasbeen dadka siyaasadaha waddankan joogaan, ayaa waxay ku qasbeen in waddankooda kale, hadday noqoto aid, hadday noqoto, haddii ay noqoto training xagga siyaasadda, hadday noqoto ama dimuqraadiyadda aan dhahno, ama hadday noqoto siyaabo badan ayay dadka Soomaalida qurbaha joogaan ay ugu faa'iideyn karaan dadka gudaha jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku milmeen. dadka gudaha
Laakiin taas waxay ka imaanaysaa waa marka anaga aan noqono dad active, aan ka qayb noqono inaan codeyno aan noqono, maadaama markii la arko large number Soomaali oo codeyna, haddii la arko, waxaa saameyn ku yeelan karna xisbiyada, ku yeelan karna xildhibaanada la shiri karna, anagoo ah dan guud anagoo raadinayno iyo masaalix guud raadinayno oo ah aan rabno inaan dhahno, "War waddankan 30 sano ayuu dagaal kusoo jira, marka waxaan rabnaa in la xasilooni aan qayb ka mid noqotaan ay ka mid tahay."
Aad iyo aad.
Haddaa fiirisid dalka UK, aidkooda ugu badan ama mucaawin badan ay waxay siiyaan dowladda Soomaaliya ay siiyaan. Haddana mucaawinadaas maanta lama sheego meel ay ku baxaan.
Aad iyo
Marka waxay noqon karaan dadkii meeshan ku jooga oo codbixiyaasha waxay noqon karaan marka dowladda UK ah inay kula qabsan ay dhahaan, "Aidka aad bixisaan meel qaab daran ay ku baxeen, marka waxaan rabnaa meel habboon inay ku baxaan ayaan u baahanay," ayay awoodi karaan marka.
Dad representative Taasay awoodi lahaanayaan.
Yes.
Ugu dambeyntii, marka codbixintoo kale ama xilliga codbixintoo kale, waddankaana codka very important, aad ayuu muhiim u yahay.
Hal cod haddii waa is muhiim u tahay.
Waxaa la yaab leh in dad badan Soomaaliyeed laga yaabo inay 20 sano waddanka deganaayeen, hal marna aysan weli inay codeynin. Waxyaabaha cajiibka leh ka mid tahay, wayna dhacday.
Halka cod inuu muhiim yahay waxaa dhacday mataqaana hadda hore waxaa dhacday, dana waxay iga soo gashay xildhibaanka iga soo gashay. Xildhibaanka marka waraaq uu qoray, waxaa dhacday kii hore joogay, xisbigii hore joogay ayaa laga badiyay, xisbi kalaa soo galaya.
Waa gar.
Marka isbedelkaas gudihiisa isbuuc ku jiray ayaa dan soo gashay. Waraaqaa qoray, waraaqda ugu diray, waxaa laga aamusnaa 3 isbuuc ayaa laga aamusnaa. Then 3 isbuuc marka laga aamusnaa ayaa haddana waraaq kale ka daba qoray. Waxaan ku yidhi, danta maanta ale adiga hadda aada xalinin, maxaa rabtaa inaa u tago? Shadow MP maan rabtaa inaa u tago. Shadow MP waxaa waay qofaan MP ahayn oo adiga kursigaaga sugaya doorashada hadday timaado inuu danta aniga leeyahay inuu ninkaas xaliyo.
Aad iyo aad.
Marka ninkii marka wuxuu og yahay haddii danteeda uusan xalin, halkaas cod aniga leeyahay inuu kursi ku wayn karo, uu meel kale aadayo.
Waa gar.
Isla markii waa laisoo wacay, toos laisoo wacay, marka raaligelinaa la isiiyey oo way ismaslaxeen, way fahamsan.
Aad iyo
Marka waxaad fahmaysaa muhiimadda ee codka ay leedahay. Marka shakhsi walba waa aragtay ama xildhibaan walba uu rabo markuu doorasho galayso, guri walba ayuu tegaya.
Aad iyo
Haddii xataa 30 dabaq tahay, ninka wuxuu qasbay 30 dabaqba albaab walba inuu garaaco, uu qofkaas ka gado fikirkiisa.
Albaabada marka la garaacaya horta xoogaa ma bixiyaan, lacag ma bixiyaan?
Mayma lacag bixiis waxaas ilaaluush iyo waxaas ma jirto. Waa farsama. Fiiri, nin fiiri, shakhsiga marka adiga laaluush ka qaadato qofkaas, wax aa ku leedahay ma laha.
Aad iyo aad.
Waa fahansama, wax aa ku leedahay ma laha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa halista ay leedahay, waa aniga tanna haysata waa.
Aad mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Taas ugu dambeeyana waxaan ugu dan leeyahay, dabcan waa iska fahmi kartaan. Ya. Guud ahaan barnaamijkeena, daawadayaal, waxaana jecel lahay xilligaani intaas inaan kusoo gabagabayno. Waxaasa aan rabay inaan idin raaciyo, qof walba waddanka uu joogo, anaga waddanka Ingiriiska keliya ma ka hadlayno, qof walba waddanka uu joogo waa muhiim inuu codkiisa oo wax ku raadsadaa. Xaq buusan, xaq weyn ayuuna u leeyahay. Marka saas awgeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, Maadaama aan nahay dad waddankoodii ku nagaan waaye, ayaga ee iska soo saaray aan nahay, waxaana looga baahan yahay halkaan joogno inaanu wax ka qabsanno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Aniga iyo saaxiibkii Qoryooley.
Waxaan leeyahay cafan iyo nabadgelyo.
Aad ay mahadsantiin.